Jaaliyadda Soomaaliyada gobolka Ohio ayaa xaflad soo dhaweynaya xog waraysi u sameeyey Xildhibaan Cali Ducaale oo laga soo doorto gobolka Nova Scotia ee dalka Canada. Xafladan oo ay soo abaabuleen ururka Saabaq waxaa kasoo qayb galay safiirka dowlada Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey Abukar Cusmaan Abukar Baale, Xildhibaan Ismaaciil Maxamed, culumo, ganacsato, waxgarad iyo weliba qeybaha bulshada. Inta badan dadkii ka hadlay waxay xildhibaanka ku tilmaameen shaqsi leh dabeecad hogaamineed iyo weliba shaqsi shakhsiyadiisu ay wanaagsan tahay, iyagoo tusaale usoo qaatay inuu kasoo baxay gobol ay Soomaalidu aada ugu yar tahay iyo weliba inuu ahaa shaqsi soo sameeyey adeeg bulsho, isaga oo soo noqday sargaal dhanka dabdamiska ka tirsan. Xafladda gabagabadeediina waxaa goobta soo gaaray Xildhibaanad Muniira Cabdulaahi iyo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Xafladiina waxay u dhacday sida tan.
Aada iyo aad aa umahadsantiin dhammaantiin sida quruxda badan, iyadoo 5 beri oo holiday ah laga imaaday, maalin habeenimo Sunday aad tahay, inaad sidaan quruxda badan aada uga soo qayb gashaan xafladdan. Xafladdan haddii aan idinla socodsiiyo, waxaanu kusoo dhaweyneynaa walaalkeen Xildhibaan Cali Ducaale oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee Nova Scotia ee Canada, Nova Scotia. Xildhibaan Cali Ducaale wuxuu ka tirsan yahay aqalka wakiilada ee Nova Scotia ee dalka Canada. Sidoo kale waxa uu xubin ka yahay Nova Scotia Liberal Party. Cali Ducaale waxa uu ka mid ahaa afar qof oo dadka madow ama colorka ah oo la doortay 2021-kii guud ahaan dalkaas Canada doorashooyinkii ka dhacday. Waa nin Soomaali ah, dabcan wuxuu ka mid yahay Soomaalida electorska ah ee laga dooranaya daafaha caalamka. Cali Ducaale sidoo kale waxa uu kasoo shaqeeyey waaxda qeybta dabdamiska ee degmada Halifax Fire Department. Waxa uu ka mid ahaa member of Human Resource and Veteran Affairs Committee. Sharaf bay noo tahay anigoo ku hadlaya magaciina iyo magaca community-ga Ohio inaan soo dhaweyno. Waa mahadsantiin. Intaa kadib waxaan rabnaa kulankeena in Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan nahay dad Islaam ah, waxaan rabnaa inaanu isxasuusino qowlka Ilaahay iyo kelmad dardaarana. Waxaan rabaa inaan u yeero Sheekh Cabdulaahi Warsame. Sheekh, falyatafadal, waa mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan akrinayaa aayado Qur'aana, kabacdina insha Allahu tacaala dardaaran yar oo fardu kifaaya, maadaama aan isku dad muslima oo meeshan isugu yimid aanu nahay, inaan isxusuusino faradka fardu kifaayada Ilaahay dadka uu amray, hadday dadku islaamka meel isugu yimaadaan inay isxusuusiyaan Allahooda iyo cabsi isxusuusiyaan. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcasr, ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasow bilxaqi watawaasow bisabr. Aayadihii Qur-aanka intaasaan uga gudbahayaa. Walaalayaal, waxaanu nahay dad muslima meel isugu yimid, fardu kifaayana laga rabaa inaan is amarno. Qof walba oo adaga naga mida oo meeshaan jooga Ilaahay ha ka baqo. Qof walbo waad socotaa, waddaa lagu joogaa, qofba maalin buu tareenkaas ka degahayaa, qof walbana xisaab baa ka horeysa. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Qof walbow naftaada xisaab intaan lagu xisaabin ka hor. Maxaad soo martay, maxaa kaa horeeya ayaa qof walba u taalla. Qof walbow u diyaargaroow maalin maalmaha ka mida inaad adduunyadan ka tegayso oo xisaabu kaa horeyso. Waxaa noo dardaarana qof kasta oo caqli leh oo waansamahaya.
Kulligay hadda muslim baa naho, wax kaloo aan isaga dardaarmaynaa ma jirto. Qof walba towxiidkiisa, salaadiisa, ilaahaysa inuu ku xirmo. Tafaraaruq badan baa jira inta aad ka warqabtaan. Diintii waa loo soo cel sheegtay, waddankii gudihiisiina waa looga cel sheegtay, oo aad maqlaysaan in loo ololeynahayo, in jinsi iyo magaciisii laga hadlahayo. Middaan aan joognada warkeeda badaa, meel walba buugaag baa lala ordahayaa ay wax ku qoran yihiin. Dadkiina dad horey wax u bartay inta badan maaha. Qof walbow ilmahaaga iyo naftaadaba waxaad kala dadaashaa buugaagtan waddanka lagu soo yaaciyey oo masaajidii lasoo dhigay, masaajidii buugaag yaryaraha saas loo soo daadiyey. Cidna ma fiirinayso, qof walba intuu fiiriyo iska akrinaya, mana ay oga dadku waxaa ku hoos qarsoon. Aanu ka dadaalna ilmaha yaryarka. Dadkan waaweyn inta badan lagama leexin karo waddada, laakiin dadka loo socdaa waa dadka dhallinyarada oo soo korahaya oo masaajidda iyo meelaha malcaamadaha jooga. Aan isku dayna inaan dadkaas badbaadino, Ilaahayna aan u barino. Qof walba oon adigu reerka aad joogtid un hoggaankiisa yaan lagaaga hormarin. Waxaan warkayga kusoo gabangabaynayaa xafladdan. Insha Allahu tacaala xildhibaanka noo yimid waa soo dhaweyneynaa, waa soo dhoweynay. Insha Allahu tacaala meesha uu ka yimid Ilaahay asagoo nabada ha ku celiyo, darajada uu hadda ka hayo iyo mid ka sii weyna Ilaahay ha gaarsiiyo oo kor ha u socdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
صدق الله العظيم وصدق رسول الكريم، نحن على ذلك من الشاهدين. جزاكم الله خير الشيخ فضيلته شيخ عبد الله. Waxaan rabaa si toosa hadda way noo idmantahay inaan xafladda furano. Dabcan xafladdan waxaa soo qabanqaabiyey urur siyaasi dhalinyaro ah oo ka jira magaalada Columbus, SAPAC, Somali American Political Action Committee. Sidoo kale ka sokow marti sharafka keynote speakerka tonight noo jooga Cali Ibraahim Ducaale, xildhibaan Cali. Sidoo kale waxaa xafladda sharafna ay nagala soo qayb galay ambasadorkeena dowladda Soomaaliya u fadhiya UN-ka, Ambassador Abukar Cosmaan Abukar Baale. Sidoo kale waxay nala joogaa xildhibaankeena Soomaaliyeed ee markii ugu horreysay xildhibaan Soomaaliyeed la doorto ah, Ismaaciil Maxamed. Sidoo kale waxayna la joogaa gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed, Xasan Cumar Xasan Dheere. Dad badan oo magac iyo miisaan iyo muuq wada leh baa dhammaantood halkan fadhiya. Sidoo kale waxaan arkaa Cabdiqayr Soofe oo isagana ah nin u shaqeeya city-ga Columbus, mayorka, Soomaalidana wax badan u qabta. Sidoo kale waxaa isagana fadhiya gudoomiyaha ururkan, Cabdisaaq Sheekh Cali, iyo dhammaan dad kale oo mugi miisaan. Dhammaantiin waa mahadsantiin, soo dhawaada. Dabcan marka waxaan rabaa inaan halkan kusoo dhaweeyo Cabdisaaq Sheekh Cali oo ku hadla afka organizationka si xafladda noogu furo. Mahadsantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay waa mahad iskale caawa halkan iskugu kaya keenay. Qof waliba oo halkan yimaadayna waa inuu ogaadaa, Ilaahayna ugu shukri naqaa inuu siiyey caafimaadka uu halkaani ku yimaado. In badan baa nasiibkaas yeelan. Marka taas horta waa inaan marka koowaad Ilaahay ugu shukri naqno. Marka labaad, kulankayaga caawa waxaan aada uga mahad celinayaa dhalinyarada SAPAC oo soo qaban qaabisay xafladan aan kusoo dhaweyneyno walaalkeen xildhibaan Cali Ducaale oo ah xildhibaan aqalka wakiilada ee gobolka Nova Scotia. Xildhibaanku muddo maalmuu nala joogi doonaa. Haddii aan la yiraahdo waqtigaasuu nala joogana, waxaan isku dayi doonaa inaanu wax badan aanu ka faa'iidno. Inta aanan guda gelin mowduuca xafladani, waxaan marka koowaad jeclaan lahaa inaad iila wada ducaysaan in weerarkii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho in dad ehel oo saaxiiba ah ay ku geeriyoodeen, in Ilaahay intii dhimatay uu u naxariisto, inta dhaawacana u boogadhayo, ee dalkana nabad uu Ilaahay kusoo dabaalo.
Run ahaantii waa waxaa looga naxo in maalin waliba Soomaaliya haldoorkii ugu muhiimsanaa dadka Soomaaliyeed ay si fudud ay ku dhintaan. Taa marka aan ka gudbo, kulankeena caawa waxaa soo qaban qaabiyey SABAC. SABAC waa urur siyaasadeed loona soo gaabiyey Somali American Political Action Committee. Ururkani waxa uu taagan yahay waa sidii danaha dadka Soomaaliyeed iyo dadka Muslimiinta ah ee gobolkan iyo gobolada kale ka baxsan ee dalka Mareykanka ah loogu adeegi lahaa, loogana shaqeyn lahaa. Ururkani waxyaabihii soo far oo qabtay waxaa ka mid ah in doorashadii hadda naga soo dhammaatay in dad ka mid ah ee dadkii ururkani uu taageeray ay ku guuleysteen kuraas. Weliba ururkani wuxuu uga duwan yahay ururo badan oo Soomaaliyeed. Waa ururkan Dimuqraadi iyo Republican midina taageersanayn, macnaheeduna uu yahay in mar waliba danta Soomaalida iyo dadka Muslimiinta halka ay ku jirto ay masaalixdooduna tahay inay ka shaqeeyaan. Waxaa suurtagala mararka qaarkood in dee dad badan oo dadkayaga ka mid ah inay xisbiga Dimuqraadigan ama si indhala-aana u taageeraan ama xisbiga Jamhuuriga si indhala-aana u taageeraan, laakiin mar waliba annaga waxaa muhiim noo ah musharaxu inuu yahay mid danaha dadka Soomaaliyeed iyo dadka Muslimiintaba u wada adeegaya. Weliba gaar ahaan waayahan dambe waxaa nasiib darro ah inay aada u soo xoogeysatay kocdoonno ubadkayaga halkani ku dhashay run ahaantii dhibaato weyn ku keeni kara. Waa waxyaabahaanu rabno laftarkeeda dadka inaanu ka wacdigelino, waa waxyaabahaanu rabno dadka miiska fadhiya laftarkooda inay ugu adeegaan dadka Soomaaliyeed. Insha Allah, haddii Alla yidhaahdo, xafladan iyo kulankaani caawa ma aha kii ugu horreeya oon qabano. Waxaanu horey usoo dhaweynay xildhibaano, safiiro iyo mas-uuliyiin kala duwanba. Caawana waxaa nasiib u yeeshay walaalkeen Xildhibaan Cali Ducaale oo nooga yimid dalka Canada. Waxaan jeclaan lahaa mar labaad inaad igula soo dhaweysaan Xildhibaan Cali Ducaale magaaladan Columbus ee gobolka Ohio. Xildhibaana, kusoo dhawow. Xildhibaana, kusoo dhawow magaaladan Columbus. Magaaladan Columbus waxay caado u leedahay, dhaqanna u leedahay Soomaalinimada waxa la yidhaahdo. Waxaan filayaa marka la yidhaahdo Soomaaliya meel ka baxsan oo looga dowlad jecel yahay inaysan jirin baan filayaa. Maanta waxaad nasiib u yeelatay intaanu ah dadkii haldoorka ah ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa magaaladan Columbus inay halkan wada joogaan, aadna la kulanto. Annagana sharaf bay noo tahay inaan halkan kugu casuuno. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowo baan kuleeyahay, xildhibaane. Aad baana umahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdirasaaq Sheekh Cali. Hilma hadalku ma jiro, guddoomiye ma waa madaxweyne, laakiin ereyga madaxweyne aad baa u necba aniga, hore u badan yahay. Waxaan rabaa, aad iyo aad u mahadsan yahay sida time kale oo nagu soo koobay. Waxaan rabaa inaan u yeero speakerka xiga. Intaana marka qofka kale u yeero, waxaan ka cududaaraynaa xafladda oon xilli dambe bilaabanay iyadoo Sunday ah, inaan mataqaanaa qof kasta wuxuu leeyahay 3 minute, telefoonkaasaa ku yeeraya. Markuu telefoonkaa ku yeero qofku hadduu waa inuu iska soo gabagabeeyaa. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u yeero guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan Ohio, Xasan Cumar Xasan Dheere. Guddoomiye, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay. Haddaana Ilaahay u mahadnaqin, waxa weye cidna u mahadnaqi mayno. Marka labaad, waxaan runtii ayagana u mahadnaqayaa dhalinyaradan SABAC oo ayaguna soo abaabulay xafladdan, oon runtii ahayn markii koowaad iyo markii labaad, mar walbana ah dad u taagan communitiga inay wax u qabtaan. Waxaan kale oo rabaa inaan idhaahdo, anoo ku hadlay magaca jaaliyadda Soomaalida, inaan soo dhoweeyo Xildhibaan Cali Ducaale oo ah xildhibaan laga doortay waddanka adduunka ugu weyn. Soomaalidu ma oga inay Canada tahay waddanka adduunka ugu weyn. Marka inay Soomaalidu ay runtii nasiib u yeelato, inay Soomaalidu nasiib u yeelato in laga doorto waddanka adduunka ugu weyn waa Canada, weliba meesha laga doortay ay tahay meel aada uga fog, maxaa la yidhaahdaa, meelaha Soomaalidu ay degan tahay oo ah bariga Canada. Dadku de kolle waddanka maabkiisa dad baa yaqaana, juqraafiga yaqaana.
Ha, marka waxa weeyaan, maadaama uu xildhibaan yahay, caawana noo yimid, wuxuu wakiil nooga yahay dalka dariska nala ah. Had iyo jeer waad maqashaan, mar walba waxaa leedahay North America. North America marka waxa weeyaan waa saddex wadan mainly, waa Canada, Mexico, the United States. Marka inaan meel walba ku yeelano wakiil oo qof walba Soomaali meel walba noo joogaan, waxa weeye runtii Ilaahay mahadiis. Waynu ognahay halkan dad Soomaaliyeed baa laga doortay oo ka mid yahay Ismaaciil Maxamed oo hadda wakiilkeena ah. Calina caawa ag fadhiya. Waxaan rajaynaynaa trendskaas inuu socdo oo mustaqbalka dad aad u fara badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed in la doorto. Hal baan ugu faraxsanahay in dad badan la dooran doono oo mayor la dooran doono. Waxaan ku garanayaa habeen dhaweyto isbitaalka Riverside 15 caruuraha ku dhalatay, sagaal baa Soomaali ahayd. Marka subaxii joornaalka Dispatchka waxaa lagu soo qoray "Baby boomers baa Columbus ka jira" layidhi. Marka baby boomerskaasu ma ahan cid kale, waa Soomaali weeye. Marka waxaan rajaynayaa magaaladiina waa loo soo wada guurayaa hadda oo meel walbaa laga imaanayaa. Waxaan marka rajaynayaa inaynu maxaa la yidhahdaa, maybe 5 sano, 6 sano soo socota qof Soomaaliya uu mayor u ordi doono. Waxaana loo baahan yahay in la wada shaqeeyo. Ninkii la doortay, ciddii doorata ha doorata, wuxuu wakiilu yahay bulshada, wakiilu yahay. Sidaa daraaddeed in la wada shaqeeyo, dadku ay isgarab qabsadaan oo waxaas waa dhammaadeena gadaal lagu tuuro, hore loo socdaa loo baahan yahay. Waxa weeye waana arrin aada u wanaagsan. Sidoo kale xildhibaanka noo yimid Cali Ducaale, anigu waan aqaana Cali Ducaale, waa ka weynahay inkastuu iri leeyahay, waa isnaqaanay, waagu yaraa baan aqaanay. Marka nin aad iyo aad u wanaagsan oo fariidaho markii lala diro qaniyo badan buu ahaan jiray. Marka waxa weeyaan caawana waa xildhibaan wey, waan hubaa meeshuu fadhiyo inaan la maraynin, ama hala caddaado ama hala madoobaado. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowow. 3 daqiiqo waqtiyaa laysa siiyey, waqti badan ma jiro, hadal kalena meesha ma yaalla. Xafladda loo yimid waxa weeyaan in la soo dhoweeyo xildhibaanka. Aadna waxaan ugu mahadnaqayaa runtii dadka Soomaaliyeed oo soo buuxiyey xafladaha. Xaqiiqdu siday tahay waxa weeye, waxaan ka codsanayaa sidaan qolo walbo xaflad qabsata in la soo wada buuxiyo oo laysu wada yimaado, xoogaa ha laysu soo dhowaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan guddoomiye Xasan sida uu usoo koobay 3 minutekiisa, laakiin 30 daqiiqo u dheeraysta. 30 ilbiriqsi. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan waqtiga aada noo ceerinaya khudbadaheena aan isku xijino. Dabcan entertainmentiga iyo waxyaabaha kale o dhan waa noo dhiman yihiin. Waxaan rabaa marka inaan dhinaca dhaqanka, Soomaalida dhaqanka ka tagtay, marka inaan u yeero Ugaas Fanax Bare si uu asagana kelmadiisa halkan yiraahdo. Ugaas Fanax, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin bulshadiina meesha soo camirtay. Waxaa kaloo mahadsan nimanka ururka Saabag oo ugu shaqeeya dadkaasi tabarucaad ah, oo aan ognahay inayna waxay ka sameeyaan oo dhaqaalaha ayna jirin, shirar badanna ku qabtay meesha. Aniga oo ku hadlaaya magaca odayaasha dhaqanka Columbus, Ohio iyo kaygaba, waxaan idinka codsanayaa dadkiina sharafta loo xafladdan quruxda badan ka soo qayb galay inaa ila soo dhoweysaan marti culus oo haddii si loo fiiriyo cusub. Nalogama imaan jirin xildhibaano waddamada kale nooga yimid, nooma imaan jirina, kuwa ama dalkeenni ka yimid ama reer Maraykanha noo imaan jiray. Caawa waa marti cusub, marti culus, Cali Ibraahim Ducaale xildhibaanka inaad ila soo dhoweysaan baan idinka codsanayaa dhammaantiin. Intaas kadib xildhibaanku waa mahadsan yahay.
Waddo cusub buu furay North America inay xildhibaanadu isu tallaabaan buu furay caawa, waddo cusub buu furay, waana lagu dayan doonaa, waana xeer annaga iyo reer Canada noo yaalluu furay inay xildhibaanadeennana ay booqasho ku tagaan dalka Canada. Aada iyo aad baan arrintaas uga mahad celinaynaa, waa arrin ku dayasho mudan. Annagana waxay noo tahay farxad booqashadiisa iyo martida uu noogu yimid caawa, oo waxaan nahay dal ama deegaan laga soo qiimeeyey dal kale oo daris ah. Way ka culus tahay ama Maraykan dhexdiisa ama dalkeenni dadka ka imaan jiray way ka culus tahay. Waa marti sharaf dal ka timid dal kalena timid wey. Sidaa darteed baan ugu mahad celinaynaa xildhibaanka. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, in badan inaad nagu soo noqnoqon doontana waa rajaynaynaa. Annaguna si kal iyo laab ah ayaan kuu soo dhaweynaynaa. Waxaadna nooga duwan tahay safaradii hore noo imaan jiray, sababtoo ah haddee waa safar cusuboo dal to dal ah oo aan horay u imaan jirin halkan. Waa arrin cusub ood curisay, aada iyo aad baad arrintaa ayadaa ugu mahadsan tahay. Dadkii ka qayb qaatay xafladdan oo bulshada qaybaheeda kala duwan ah oo waqtigooda usoo huray oo juhdi ku bixiyey tala iyo dhaqaalaba, aad bay ayaguna u mahadsan yihiin. Columbusna haddee waa lagu yaqaanaa soo dhaweyntan, waa waxay caan ku tahay. Marti badan baan meeshaan kusoo dhaweynay oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba ka timid. Xildhibaankeennuna caawa waxaa nasiib u yeelanay inuu booqasho noogu yimaado. Aada iyo aad buu u mahadsan yahay. Idinkuna sidaad uga soo qayb gasheen oo waqtigiina ugu soo hurteen waa ku mahadsan tihiin. Ururka Saabagna waa ku mahadsan yihiin arrinta ay u taagan yihiin oo mar walbo ay danahooda intay uga soo tagaan ay dadka u shaqaynayaan. Dadka in loo shaqeeyo wax fudud ma aha. Aada iyo aad baan ayagana uga mahad celinaynaa. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Ugaas Fanax. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ku xijiyo qofka laba, saddex, afraad miya oo hadlaaya. Haddana waxaan rabaa inay la soo dhaweysaan Ambassador Abukar Cusmaan, ambassadorkeena Soomaaliya u fadhiya UN-ka. Dabcan ambassadorku waa nin reer Columbus ah. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Soo dhawo, ambassador.
Asalaamu calaykum. Marka hore waa idin salaamay dhammaantiin. Sidii speakerska iga horreeyay ay sheegeen, marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkeen Garacade iyo tiimka Sabak oo arrintan xafladdan soo qabanqaabiyey. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhammaantiin kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen xafladdan qiimaha badan oo kusoo dhaweyneyno walaalkeen Xildhibaan Cali Ducaale oo runtii nooga yimid waddanka Canada. Aniga Canada xoogaa taariikh wax yaraan ka aqaanaa, maraan ku noolaan jiray. Marka waa nin dadka ka horeeyo for laba reason dartood. Waa gobolka uu ka yimid oo la yirahdo Nova Scotia oo ah bariga Canada, cid Soomaali un ku ogaa ma jirin. Marka haddii lasoo doortay, waxaa soo doortay dadkii reer Nova Scotia, oo taasi ku tusinayso inuu yahay qof runtii society uu ku dhex nool yahay wax ka ah. Midda kaleento, arrinta kaleento markii taariikhdiisa laga sheekeynayo lagu soo diray oo ahaa inuu kasoo shaqeeyey fire department. Aniga North America waxaan joogaa adiga muddo dad yar markaas aad joogi jiray. Calaa kulli xaal inaan sheega ma rabo, laakiin muddo dheeraan joogay. Marka waa rare inaa aragtid qof Soomaali ah oo fire department inuu u shaqo tago ka shaqeeyo ama police, inkastoo hadda booliiska maalihii dambe loo soo batay, laakiin fire department runtii waa wax profession qaali ku ah society-ga aan ku dhex noolnahay. Mar walba inuu professionkaas qaatay naftarkeeda waxay ku tusinaysaa nin dadka xoogaa ka horeeya inuu yahay. Marka waxaan leenahay walaalkeen Cali, kusoo dhawow Columbus, Ohio. Runtii magaalada waxaa meesha fadhiyo the cream of the city, the cream of the crop. Waxaana aada ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka ay kasoo qaybgaleen dad badan oo qiimo leh Oo magaalada jooga inay kusoo dhaweeyaan. Waxayna taas ku tusinaysaa sida aan u qiimeynayno dadka walaalaheenna ah oo Soomaalida ah oo meel walba joogo, laga doorto meel alaal meeshay joogaan la doorto. Waxaa kaloon rabaa inaan xuso Ismaaciil oo haddana ag fadhiyan iyo ag fadhiyana. Runtii waxyaabaha aan proudka ku nahay waxaa ka mid ah oo marar aan la sheekaysto dad ajnabi ah, gaar ahaan walaalaha Carabta ah oo waddanka nooga soo horreeyey, waxay i weydiiyaan maxaa push gareeya Soomaalida oo dhinacan politicska oo ay nooga horeeyaan. Nin aan saaxiibo nahay oo hadda safiir u ah wadamadan Carabta ah oo New York isla joogno, isagana Maraykan ah, wuxuu ii sheegay xataa, wuxuu yidhi haddii qof Muslim ah ka noqonayo America madaxweyne, definitely waxay noqonaysaa qof Soomaali ah. Marka taas waxay ku tusinaysaa adduunka oo dhan, Muslimiinta iyo Afrikaanka oo dhan, inay proud nagu yihiin markay arkaan qof Soomaali oo meel walba laga soo doortay. Marka annagan laftirkeena inaan u qaadano waxaan wax sahlan aan u qaadanin, aan is-support garayno. Cid kastoo Soomaali oo xafiis u cararayso, magacay rabaan ha ku cararaano, ama Republican ama Democrat ha noqdaano, waa inaan kala saari karnaa oo aan qofkaas sidaan u taageeri lahayn aan u taageerno si xafiiska u joogaanna mar walba waxay u baahan yihiin taageeradeenna. Marka waxaan idinku bogaadinaa kolley dhammaanteen iyo aniga naftirkayga in cid allaale ciddii la doorto oo meel noo tagto inaan u noqono loyal iyo qofkaasaan ku support garayn lahayn soo shaqadiisa u gutana aan xooggeena isugu geyno si kuwa kasii dambeeyo ay noqdaan more successful ay noqdaan. Waana ku dheeraaday, 3 daqiiqa laysiiyey, mana hadal badni, reer Jowhar aan ahay, Jowharka ma hadal badno, laakiin maadaama dad badan oo reer Mudug ay ag fadhiyaan, waxaan ayagaan xoogaa kasoo deensaday cawada. Marka waa mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه. Waxaan ku faraxsannahay caawa magaalada Ohio, Columbus, inaan kusoo dhaweynayno xildhibaankeenna Cali Ibraahim Ducaale oo ah xildhibaan ummadda Soomaaliyeed matala, senator ah. Waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan, waxaan kusoo dhaweynaynaa qalbi furan, waxa aan kusoo dhaweynaynaa wixii ka dhexeeyey Soomaalida iyo walaalnimadii. Alxamdulilah. Waxaan kaloo aan ku faraxsanahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan degan inay si fiican ugu soo baxday, ay xildhibaanka kusoo dhaweysay funduqan amba hoteelkan, iyadna aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloon ku faraxsanahay inuu Ilaahay magaaladani keenay annaka oo walaal ku ah Soomaalinimada, kuna ahna walaal maaragtay islaamnimada. Aragti quratana waxaan ka qabnaa xalka Soomaaliya. Marka alxamdulilah, taana waan ku faraxsanahay. Anigu waxaan ahay qof maaragtay ka soo jeeda Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti, alxamdulilah. Laakiin waxaan inta aan reer Jabuuti noqon waxaan ahay qof Soomaaliya ah. Aad baana nagu faraxsanahay. Jabuuti waa dal, laakiin Soomaalinimadu waa qowmiyad, waa nation. Marka alxamdulilah, arrinta koobaad waa taas weeye. Waxaan ku jiraa dadka aaminsan Soomaalidu inay hal tahay, inay isku soo noqoto. Weliba anigu ma qarsadee, waxaan aaminsanahay wax la dhaho Soomaali weyn. Arrinta kaleeto oon walaalaha Jabuuti wada degannahay Canfarta markaan la hadlay, waxaan ku idhahdaa waxaan nii ogolahay Canfar weyn, annakana waxaad noo ogolaanaysiin Soomaali weyn. Waxaan wada ahaanaa walaal Islaama oo Geeska Afrika wada degan, sida Oromada, sida dadka kaleeto ee Afrikaanka wada degannahay Geeska Afrika. Intaa haddaan wax kale ku daro, waxa weeyaan Soomaalidu marxalad adag bay marayaan. Caawa qarax baa dhacay, waad la socotaan, wasiiraa dhaawacan, dhibaato weyn baa ka dhacay. Qaraxyadaas iyo dhibaatadaas waxay nala soo bilaabmeen waqti dheer, waan la soo daalay, dowladihii oo dhana dagaal bay kula jireen. Laakiin waxaan filaynaa in insha Allah marka digaagadda la gowraco, marka ugu dambeysa way boodboodaa, inay taa Ilaahay ka dhigo.
Oo Shabaab ayna dhaafaan, amiin dhaha insha Allah. Arrinta kaleeto oo Soomaalidu waxaan dhahaynaa waa mustaqbalkoogu waxaa yaraad arkaysiin, ha ka yaabina, mustaqbalka Soomaalidu uu ifayaa, uu fiican yahay. Maxaa yeelay qofka Soomaaliga horta dulli maaha, ma aqbalna dulnimada. Labo, qofka Soomaaligii waa maskax furan yahay. Qofka Soomaaligii waa nin muqaamira, waa gabadh muqaamirada, nolosha jiidhaan. Qof Soomaaligii waa dynamic. Soomaaligu waa qofka ku guuleystay inuu Kongareeska Maraykanka ka mid noqdo, wasiirna ka noqdo Canada. Soomaaligu waxa weeyaan waa Sweden buu ka yahay baarlaman adduunka oo dhan. Soomaaligu waa qofka diinta Islaamka Geeska Africa iyo Africa o dhan gaarsiiye. Soomaaligu qof caadiya maaha. Waxaa naloola dagaalamayana inaan caadi ahayn weyaan. Ayaanta aan helno fursad iyo solutionna, anugu waxaan ku qanacsanahay 30-ka sano ee soo socota ku ceshaa dad badan baa dhaga ka akhrida waxan 30-ka sano ee soo socota insha Allah markay dhamaato geeska maahina qaaradda Africa anaga ka tegi doona insha Allahu tacaala. Soomaali baa ka tegi doonta, leanna waxaan leenahay wixii talada lagu yeelinaya taladaan leenahay. Waxaa loola dagaalamayo gaaskiina loola dagaalamayo inaan la soo baxno. Markaan akhriyanin khabiiroo Sacuudi oo leh dhulka Soomaalida gaaska yaalaayey waa bad. Marka bad weeyaan, maaha gaas caadi ah. Marka dagaalkana lagu hayaayo waxa weyaan waa kaas weeyaan. Baddaa baan soo saaran doonaa insha Allah, beeraheennaan beeri doonaa, geeleenna iyo adhigeenna iyo loodeenna dibadda u iibgeyn doonaa, waddankan ku samayn doonaa. Nolosha wixii ay nolol ku noqonayso dhan baan haysanaa. Waxay naga maqan waa laba shay: qabiilka inaan ilowno iyo inaan wadaniyiin noqono. Labada haddaan helno waan dhaqaaqaynaa insha Allah. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Jibuuti ha noolaato. Jibuuti Canfar bay joogaane, Jibuuti ha noolaato ku daa, Soomaaliyana ha noolaato, ummadda Soomaaliyeedna ha midowdo, cadowgeygu ha jabo. Soo dhawow. Waxaa kaloo nala joogtaa gabadh xildhibaanada Muniira Kaalhagan, gabadhan dhalinyarada ah, 25 jirka ah. Soomaalinimadu waa taas, waxay gashay Kongareeska gobolka, waa 25 sano waxay jirto, lixdaatan, mushkilad male, waa ina yar weyaan, alxamdulilah. Marka waxaa baan nahay, waxaasaa nahay oo Ismaaciil ninkan looyarka libaaxa insha Allah, libaaxyaan nahay insha Allah, libaaxyada Africa. Ethiopia tirahda annaka shabeel baana laga yidhi, laakiin libaaxa shabeel baa naka ah. Waad mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Aan isku xojino dhinaca nabadoonnada aan aadaynaa. Waxaan rabaa inaan u yeero Nabadoon Ibraahim Sheekeeye Dacar oo ah nabadoon aada iyo aada looga yaqaano magaalada Columbus. Nabadoon, soo dhawow.
Marka ugu horeyso, dhallinyarada iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo ganacsatada, bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, dhammaantiinba walaalayaal waxaan idinku salaamayaa, iyo mas-uuliyiintii hore iyo kuwa dambaba intaba waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta ka bacdi, haddee waa meeshaan xildhibaankii nin walba waa ammaanay. Haddii hadalka u batana ammaanta xoogaa waxaa loo baahan yahay in bal si kale loo leexdo. Ammaantii horta ay ammaaneen waa la qabaa xildhibaanka. Weliba aniga waxaan leeyahay, ninbaa waxaa la yidhi ninka ragga rag la garaya rakarooni waa kee baa layidhi. Ninka ragga waa ninkii reerkiisa kaa sooro wuri, rakaroorine ninkii reer kale kaa sooro waa wuri. Marka xildhibaanka waxaan leeyahay, Nova Scotia oo Kanada eh oo 99.9% ee cadaan haddaad ka soo baxday, dee rakarooniyaa tahay niyow. Ninka adaaba anaaba ama North America ba kuu baahnaa lahayd, baalkii American leh North America waa anagoo dhan. Marka waxaan leeyahay, horta dhoweyntii ay walaalihii iyo madaxdii iga horreysay dhammaantoodba ay ku soo dhoweeyeen, waa annaga sidoo kale intaan kuu soo dhoweeyey. Marka waxaan rabaa hadal yar inaan ku darsado. Aniga waa kaftan badanaa, iga raalli ahaadaya. Kaftankaygu ma aha mid wax dhibiyo waxna ulama jeediye, waa kaftan hore loo yiri waay, dadkii iga horreeya yiri. Waxaan rabaa inaan ku kaftamo. Ninbaa shaahi loo keenay.
Soomaaliya shaahigii markii loo keenay ayuu sokor badan ku daray. Kii ag fadhiya yidhi, "War sokorta ka daaniga, muwaalan tahay, sokorta maxaa ugu daraysaa, waa ka badisee." War wuxuu yidhi, biyahan kulul iyo bahalkan rinjiga waxaa isu kaa keenuu yidhi, sokorta maba is aragneenbo, sokortaa isu kaa keento. Hadda caawa waxaan ka wadaa xafladda tan dad badan oo aan is arki jirnaa isku arkay, qaybo kala duwan xafla dhigi jiray. Waa alxamdulilah. Horta niyow Caliyow, ku soo dhawaaw xafladda tan, dad badanaa isku arkay, ku soo dhawaaw, waana mahadsan tahay. Intaasaana ku soo dhaweeyey, raallina ahaada dadka kasoo qaybgala dhammaantiinba. Waxaan idin weydiinayaa cafiskaas in kelmaddaas yarta oo aan tuuranay cidaan ula jeeda ma jira, waa annagoo dhan situationka meeshaas yaallo waay waayahay. Waa mahadsantii.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Nabadoon Sheekeeye. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku xijiyo dhinaca odayaasha. Waxaan rabaa inaan u yeero aqoon-yahan suldaan ah, Suldaan Fiqi Sayid, Suldaan Fiqi. Suldaan, soo dhowow adiga mahadsan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. الأول إلهي baa ku mahadsan kulankan soo dhoweynta ah walaalkeen mas-uulka ah, xildhibaanka ah waddanka Canada ee aqalka wakiilada. Runtii taariikhdiisii dadkii yaqaan ama dadkii yaqaana iga horreeyey baa arrintii xusay. Annagu haddaanu nahay community leaderska Ohio, weliba gaar ahaan dadka dhaqanka ku metela, runtii waxaan aada ugu faraxnaa isbeddelka bulshooyinkan cusub ee runtii hadda aan kusoo biirnay, nooc walba ay leeyihiin, dhinaca wanaagsan inaan ka qaadanay challenge-ga socdana inaan maanta aan ka mid nahay. Runtii laga wada qayb qaatay wiilal iyo gabdho. Sida haddaba magacoodii aan xuso, dhallinyaradan runtii fahamsan qofka mas-uulka iyo kaalintiisa, soo dhoweyntan maanta runtii ku talagalay, aan idhaahdo SAPAC, waa in badan baan runtii xaflado noocana ka qayb galnay oo mas-uuliyiin kala duwan aan kusoo dhoweynay, taasoo aan qirayo in maaragtay hadafkoodii inuu horay u socdo. Waxaan kaloo rabaa halkan horta soo dhoweyntaasi waad iga guddoomaysaa mas-uul. Inta kale ee halkan joogta isugu timidna qof walba maqaamka uu leeyahay ayaan ku salaamayaa. Marka waxaan rabaa, maadaama daqiiqaduhu ay aada u yar yihiin, mas-uulkeennii waa soo dhoweyneynaa. Da'yarteennii kale ee hadda iyaguna siyaasadda deegaanka iyo siriga kusoo biiray oo runtii hadafkoodii aada u horeeyo, uu ka mid yahay saaxiibkay Mr Ismaaciil, oo aan qiyaasayo waqti aada u dheer inuu hankaa lahaa xafladahu aan u qabanay ee hadda uu ku guulaystay insha Allahu tacaala. Taasi waa hanka qofka bani aadamka uu leeyahay, inuusan niyad jabin. Iyo gabadheennii Muniira, iyaguna waxaan leeyahay howlbaa idin taal, waa annaguna waa idin garab taagannahay. Marka insha Allah mas-uulkuna waa soo dhoweynayaa wixii khibrad ah ee uu isleeyahay ee uu hayo. Waqti baan isu helaynaa insha Allah, gaar ahaan mas-uuliyiinteenna cusub inuu maaragtay daraasadii cashar uu siiyo. Waxaan rabaa inaan halkan kusoo gebagabeeyo. Marka dhinaca horumarku sida aan uga hadlayno ayaa haddana in badan waxaa weheliya naxdin badan oo runtii dalkii iyo deegaankii maaragtay ee waddankii nooga yimaado. Dhibaatadan hadda saacadahan socota ee ama saacado ka hor dhacday, waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkii wax ku noqdayna Ilaahay maaragtay ku dhinteenna Ilaahay inuu naxariistii janno geeyo, kuwii ku dhaawacmayna Ilaahay u boogdhayo, arrintana Ilaahay uu naga soo afjaro, annaguna aan noqono dad isku duwan kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba, si dayarteenna, dadnimadeenna, dignitygeenna, sharafteenna aan u horumarino. Challenge-ga iyo kaalimaha hadda uu maaragtay Ambassador Abukar uu inoo qiray, dadka oo dhan baa qiraya, not Carab, not Asian, Afrikaanta kale waxyaabaha aan kula sheekaysanayno ayay ka mid yihiin dadka Soomaaliyeed hankoodii iyo aragtida dheer ay leeyihiin inaysan dhoweyn, laakiin.
Waxa kaloo inaga xunaa Ilaahay idinkii, insha Allah, Ilaahay baan u tala saaranaynaa. Waxaan leenahay Ilaahu maaragtay arrintaasna maaragtay naga soo afjar. Soomaali midaysanoo runtii safkana qeybta hore kaga jirto adduunka, insha Allah waa rajaynaynaa Ilaahay idinkii, insha Allah. Daqiiqadaha laygu talagalay inaan dhaafsiya baan u malaynayaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada, ila soo dhaweeya. Jazaakum Allahu khayr.
Aad iyo aad umahadsan yahay Suldaan Fiqi. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo dhinaca weli marti sharafteena. Waxaan rabaa inaan u yeero Doctor Xuseen Cigaal oo ah doctor, dabcan waynala joogaa. Doctor Xuseen, soo dhawow. Doctor Xuseen wuxuu nooga imaaday dhankaas iyo Minnesota oo Mayo Clinic. Marka doctor, soo dhawow.
War inaan hadla kuma talagelin caaway, waa igu gaadeen runtii. Waxaan idiin sheegay, waa idin salaamo dhammaantiin. Waa soo dhaweynayaa ambashadoorka iyo walaalkii nooga yimid Nova Scotia. Dhammaantiinna waa idin salaamay. De Soomaalidina saa meeshan ugu badantiin anigu ma moodayn. Ma maqasho? Haa, ma maqashaan hadda? Haa, marka waa idin salaamay dhammaantiin. Wax kaloo aan dhahaya ma jirto, waa barasho wanaagsan, waa idinla joogaa. Way igu gaadeen, wax ii diyaarsanana ma jiraan, laakiin dadka wixii la dhihi lahaana hore loo yiri. Marka waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad umahadsan yahay doctorka. Waxaan rabaa inaan intaanan Aadan iyo u geynin Ugaas Aadan, waxaan rabaa inaan hal gaasta u yeero. Waxaan u yeerayaa nabadoon gudoomiyeheenii hore ee gudoomiye ku-xigeenkeenii hore ee gobolka Banaadir, ah nin communitygan kaalin weyn ugu fadhiya, Xasan Jilacow Maslax. Xasan, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Intaa kadib, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته dhammaantiin. Munaasabadan hadal badan uma baahna. Waayahanna waxaa caado noqota hadda qofka marka loo yar hadduu yidhaha anigu waxaan odhan lahaa waa la yidhi, waxaan malaynayaa inaan waxba loo qabsanayn, uu iska fadhiisan karo. Marka aan soo dhoweyno, maxaan ku idhahdaa, Xildhibaan Cali Ibraahim Ducaale. Naanaysti ma la qariyaa mise qaran ku dari karaa? Xildhibaan Cali Ibraahim Ducaale aan soo dhoweyno kulligeyn. Mar haddii safiirkayni soo dhoweeyey, Abuukar Cusmaan hadduu soo dhoweeyey, xildhibaanadayna ay joogaan, ugaasyadayna afka laga sheego midda muuqaalka ka culays badan. Marka in Columbus lagugu soo dhoweeyey, Ohio lagugu soo dhoweeyey, America lagugu soo dhoweeyey, markhaatigeedu waa cadiya, uma baahna in laga hadlo. Waxaa leenahay marka soo dhowow. Sidii loo yidhi, dadka joogana dhammaantood munaasabadda waa uga mahad celinaynaa. Si gaara waxaan rabaa inaan caawa ugu mahad celiyo oo aanan markii hore aad ba ugu sii firsan jirin organizationkan maalin walba xafladaha noo sameeya. Waxaad ogaataan waxaa ku baxa dadka in la barti qaado, guests loo yeero, hoteela loo ijaaro, waa hawl badan. Ururkan la yidhaha Maxamed Saabak waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Soomaalida fursadaha ay siiyaan. Ururkaasi annaga Colom ayay sabab u noqdeen aragtida iyo aqoonta la isu gudbiyo. Waxaan leenahay marka Xildhibaan Cali Ibraahim Ducaale, annagoo boqore leh, ugaasye leh, safiire leh, ugaasye leh, reer Columbus guddoomiye waa u dhannahay, gabdha iyo wiilalba. Welcome to the America, welcome to the Ohio, welcome to the Columbus. Marka intaasaan uga baxayaa, kulligii waa salaamatiin.
Calankaadu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranaysid. Calankaadu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranaysid. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, Oy laga oranelayo, hantiyay macaan waa midaan oy laga oranelayo. Hantiyay macaan waa midaan oy laga oranelayo, hantiyay macaan waa midaan oy laga oranelayo.
Engineer Safiya Axmed oo ah gabadh injineerada oo community Columbus wax badan ka qabatay. Dabcan gabdho intaas iyo ka badanba waa naga mudan yihiin tira ahaan rag iyo gabdhahan. Hadda gabdhaha gadaal bay fadhiya, ayagaa naga badan marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygaan iskiin barayaa, waxaa la yidhaha aniga Safiya Axmed ama Englishka Safiya Maxamed. I'm IT professional. Just brief introduction. Walaal waxaan ku leeyahay soo dhawow. Qof kasta oo success sameeya oo Soomaaliya, successku keligii ma aha. It is belong to all of us. Qofka la doorto annakuna matalaa, magacuu soo hooyo annaku noo soo hooyaa. Haddii aad wax xun samaysid waa kula share garaynaynaa, haddaa wax xun samaysidna magacii baad noo wadaa. Walaal waxaan ku leeyahay soo dhawow, welcome to Columbus. Wiilkaygiina wuu kula fadhiyaa, Ismaaciil. Waxaan ku leeyahay soo dhawow walaalo, welcome. Dad badan oo maxay ahayday sidaadoo kale ah iyo sida xildhibaankayga oo kale ah oo success sameeya annakayna matalaana. Ogaada Soomaaliyeed, everybody who makes success, we should proud of it. Waa inaan maxay ahayday aan nidhaahnaa qofkaasi wax wanaagsan buu sameeyey, wixii wanaagsanaana wuuna matalaa, ogaada. Marka walaal waxaan ku leeyahay soo dhawow, welcome to Columbus, welcome to United States. And in the meantime waxaan ku leenahay waad mahadsan tahay, annakaadna matashaad magaca noo wadaa. And you are from Nova Scotia, sooma? Welcome baan ku leeyahay walaalo. Barasho wanaagsanna, insha Allah in badan baan is arki doonaa, annaguna waan ku iman doonaa. We gonna travel and visit you too. Marka welcome walaalo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Engineer Safiyo. Waxaan rabaa inaan markaan dhinaca dhalinyarada aan aado, waxaan rabaa nin dhalinyaro ah inuu odayahay u malaynina oo aqoon-yahana oo runtii ragga communityga lafdhabarta oo ah kamid ah. Waxaan rabaa inaan u yeero Cabdi Aadan Gafa.
Marka inta gabdhuhu hadlayaan, marka gabdhihi hadday hadlayaan waa fiicnaa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo SAPAC oo runtii wejiyo badan oo waayahaasi u kala maqmaqnaa iskugu keenay caawa meeshan. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo Xildhibaan Ducaale, welcome to Columbus. Xildhibaanada kala fadhiya, xildhibaan saaxiibka Xildhibaan Ismaaciil iyo Abukar Baale saaxiibka iyo ambassador iyo dhammaan qof walba oo meeshaan fadhiya, title walba uu leeyahay, waxaan rabaa inaan ku salaamo. Waqtigaa yar, tomorrow waa Monday, ma rabo inaan waqti badan qaato. Laba sax, laba shay keliya rabaa inaan kor istaago. Waxaan isweydiiyey Cabdisaaq Shacali markuu isoo waco yidhi waxaan rabaa inaan dhowr erey tiraahdo. Nin xikmad badan ma ahi, waayahana meelo badan baan ka hadlay. Waxaan wixii aad sheegi lahayd already waa sheegtay, talo maxaa sheegi kartaa baan isweydiiyey. Waxaa ii soo baxday marka maanta maraan fafakarayay bini aadamku inuu ku dhaqaaqo himo ama hami ama intention ama inuu qofku jecel yahay ama dhiiggiisu uu ku shaqayn karo inuu jecel yahay waxa uu rabo inuu qabto, ayna waajib tahay qofka hadduu hami leeyahay wax walba uu haysto inuu ku gelinayo waqtigiisa iyo timekiisa si uu u gaaro meesha u socdo. Waxaan runtii aad u akhriyay taariikhda gobolka laga soo doortay Xildhibaan Ducaale. It's a very complicated history. Waxyaala cajiiba oo fara badan oo dee aan qof madoowa inuu meesha ka soo baxo ay adag tahay baa runtii ka arka. Nonetheless, waxaa igu soo dhacday Wasiir Axmed oo ahaa nin Alberta laga soo doortay saan filayo laftigiisu. Sheeke hadda ka hor uu ka sheekeeyey oo runtii dadka Soomaalida aada u gilgishay baa jirtay, oo ahayd ayagoo dhalinyaro ah oo kooxa inay jaamacaddii ay dhiganayeen ay ka dareemaan cunsurinimo. Then ay isku dayeen inay ka hadlaan, protest ka sameeyaan, deankii jaamacadda ay la hadleen, uu yidhi waxbaan ka qabanayaa. Then they decided finally to go to the upper speaker of Alberta. Ay warqad u qoreen. Speakerkii markuu warqaddii arkay, magacyadii dadkaanu fiirfiiriyey, Wuxuu arkay Faarax iyo Cali iyo Jaamac iyo dad intaa magacyadooda inuu sheegaba ay dhib ku tahay runtii. Taariikhdooda dib u fiiriyey, wuxuu arkay qofka ugu badan ba inuu couple years meeshaan joogay. Wula yaabay, wuxuu yidhi dadkan noocaan oo saan u dhiiraday oo dee ayagooba couple years joogay isku dayay inay political systemkii waddanka ka jiray ay maneuver gareeyaan oo petition of protest ay sameeyaan, dad sahlan maahana. Dadkan barorta inaan la kulmaan rabaa. Nasiib wanaag, within 48 hours governorkii wuu u yeeray, way kulmeen. Wuxuu yidhi, "Do you know my schedule horta?" Waxay dhaheen maya. Wuxuu yidhi ninkii raba inuu aniga arka maanta ugu yaraan 4 bilood inuu qaato waayo, laakiin adinka sababta keentay inaan isla markiiba idiin soo jawaabo warqadiina markay inii timid, waxaan la yaabay dhiiranaanshaha aad leedihiin iyo dadkiinu inuu yahay dad cajiib ah oo jecel meesha ay markaas yimaadaan inay impact ku yeeshaan. As a result, waxaan sameeyey buu yidhi schedulekaygii oo dhan aan cancelay si aan idiin qanciyo idiina dhiirageliyo. Waxaa cajiib ila noqotay marka dhiiragelaanshihii noocaas ahayd. Waa markii ugu horreysay annaga Ohio oo albaabkii aan jebinay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Laba xildhibaan oo annagu aan leenahay aan la soo baxnay, laakiin intaa inaan ku hakanna ma rabno. Waxaan rabnaa state wide office inaan aadno, city councilka inaan aadnaan rabnaa, and ultimately governorshipka inaan qaadanaan rabnaa. Haddii marka inteedan caawito ay go'aankaas qaataan, waxaan ku qanacsanahay, aaminsanahayna, not only it's doable but it's easy to do it. Waxaan rabaa marka qof walba oo caawa halkan jooga, hal kaloo video aan arkay baan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Habeeneeda casho keer leedahaa tagnay. Waxaa dhacday xaafadan aan degannahay inteeda badan oo la yidhahdo Hilliard, waa national holiday markii ciidda la gaaro. Iskuulaadkii waa la fasaxay. Qof walbo xaafadaas degan oo ciyaal iskuulkaas u dhigtaana wuu ogyahay, by time la gaaro xilliga ciidda iskuulku off waayo. Waxaan arkay marka dhallinyaradii ka shaqaysay dad oo video laga soo duubay. Runtii marna waa ku farxay, marna waa ka naxay. Mar waa ku farxay, dee dad dhallinyaro oo soo muslimiin ahoo advocate u ah wax dhammaanteen aan share garaynayno. Laakiin midaan ka naxay waxay ahayd hal qof oo Soomaali ah oo ayaga ku age ah kuma jirin videogaas. Waxaan leeyahay marka shaqada noo taala inteeda caawa waxay tahay, annagaas generation ahaan waa dadkii ugu horreeyay, first generation nahay. Meeshaan ka nimid aan garanaynaa, baahidiina keentaan garanaynaa, waxaan ka cararaynaa naqaanaa. Laakiin generationkii naga dambeeyay, ciyaalka iyagii, waxaad moodaa they're not sharing the same passion that we have. Waxaan ka rabaa marka shaqada noo taala ciyaalkayaga inaan activist ka dhigno. Activist waa wax fiican, diinteeda ka shaqaysa. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasallam activist uu ahaa. System inkaar qabo u yimid, within a matter of years buu upside down systemka dhan ku burburiyay. Annagana cashar aan ka qaadan karnaa. Mar labaad, mar raba waqtigu waa yaryahay. Xildhibaan Ducaale, soo dhawow. Saaxiibka Xildhibaan Ismaaciil, ambassador, guddoomiyaha, everybody that's sitting here, thank you so much. I really appreciate it.
Waa aad iyo aad u mahadsan yahay. Ma raaxaysan hay waay. Waxaan rabaa inaan dhinaca dhalinyarada, raggaan dhalinyaro cuslaatay weeye, inaan u yeer nin dhalinyaro asagana aqoon-yahana, Xuseen Qurac. Xuseen, soo dhawow. Marka rag waa wada dhalinyaro, laakiin
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Sidii odayaashii iga horreysay, iga horreeyey iyo gabadhu ay sheegeen, aan soo dhaweeyo gacmo furan aan Xildhibaan Ducaale, oo runtii laba arrimood oo xildhibaanka aan ka faa'iideystay aan ka hadli doono. Xildhibaane, Columbus kusoo dhawow. Laba arrimood bay caan ku tahay. Sheek ayaa ka sheekeynaya, wuxuu yidhi dad badan baa meeshaan isku arkay oo aan is arki jirin. Waa dhinaca mararka qaarkood negativeka aan leenahay, laakiin laba arrimood oo muhiim ah bay Columbus leedahay oo qurbaha uga fiican tahay. Number 1 waa martisoorka. Nin meeshaan yimid ama gabar oo asagoon maqsuud ahayn, asagoon maqsuud aan ahayn ka noqday ma jiro. Nin walbaaba asagoo boqor laga dhigay oo meeshuu ku noqday baalaleh buu ku noqdaa. Taas waa arrin ay aada ugu ammaanan tahay. Arrinta labaad oo aan aada loo sheegin waa xagga wadaniyadda. Magaaladan ma aha meelahaas qurbaha ka midka ah Oo maamul goboleedyada iyo Soomaalida kala burburaysa aada looga bumbuuniyo, dowladda dhexaa laga taageeraa. Taas waxay tusinaysaa wadaniyad iyo inay dadka halkaan joogaan ay yihiin dad aada wadaniyad u ah. Oday sheekeeya haddana aan ku hadal qabsadee, laba arrimood oo aan ka faa'iideystay xildhibaanka waxaa weeye, qurbaha waxaa laga dooran jiray Soomaalida la doorto dhallinyaray ahaayeen, wiilal iyo gabadho yaryar ama ayagoo yaryar meeshaan soo galay ama ku dhashay baa la doortaa. Marka nin odaya oo ciro leh oo Soomaaliya isagoo weyn kasoo tegay weeye oo laga soo doortay gobol aan Soomaalidu aysan ku badnayn. In laga soo doortay gobol aysan Soomaalidu ku badnayn arrin kale aan ka faa'iideystay, laakiin taas in nin odaya la dooran karo baa laga fahmayaa. Marka odayaal badan oo halkan jooga oo dhahaya dhalinyaradu ha tartamaan iyo habraba aan dhahay gabdho waaweyn islaaday, waxaan u malaynayaa in la isku arki doono firefighters. Marka maadaama uu kasoo bilaabay dabdemiska, waxaan u malaynayaa shaqadaas in la wada apply garayn doono brisma. Taas waa mid. Midda labaad, xildhibaanka waxaa laga soo doortay, sida la sheegay, gobol aan Soomaalidu aysan ku badnayn. Arrintaas waxay tusinaysaa in arrin badan oo Soomaalida qaarkood aada ay ugu dhegan tahay oo mararka qaarkood lagu tilmaami karo in cunsuriyanimo ku jirto, in qofka Soomaaliga ah ay dooran karaan dadaan Soomaali ahayn oo aysan qasab ahayn inay Soomaalidu doorato. Taas waa mid. Iyo in dadka Soomaaliyeed ay caqliyadooda iyo madaxooda iyo maskaxdooda inta kaashadaan ay doortaan oo ay u campaign gareeyaan qof aan Soomaali ahayn, because iskuma heli karo haddaan Soomaali nahay inaan niraahno annagu Soomaali bas aan u codaynayna, iyo in mararka qaarkood aad rabtid dadka kale inay ku doortaan oo gabar Soomaali ah oo Muslim ah oo refugee ah oo qamaar qabta, saasaa gabdheenu ku campaign gareeyaan. Marka waxay rabtaa dad caddaana inay u codeeyaan, soo maaha? Ogolaada marka in sidaas ay tahay in Soomaaliduna ay u codeyso gabar cad oo indho buluuga leh oo qalanjo ah oo dheer. Marka taasna waa inaad ogolaataan oo aad madaxdii maskaxdiinu ay u furnaan karto in labada dhinac. Haddii kale waxaan noqonaynaa dad hypocrite oo munaafiqiin oo hal dhinac keliya u shaqaynaya. Hadalkaas inuu culus yahay waa laga yaabaa. Intaasaan baan ka faa'iidaystay xildhibaanka. Xildhibaan, soo dhawow. Marti sharafta iyo dadka Soomaaliyeed oo meeshaan isugu yimidna waad ku mahadsantihiin inaad xildhibaanka sharaftaan oo soo dhaweysaan. Saabak ayaanan ka tegin, nimankan dhalinyarada oo shaqooyin badan qabtay, ayagana aad bay u mahadsan yihiin inay xafladan qabtaan, iguna sharfaan inaan ka hadlo. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad mahadsan yahay Xuseen. Waxaan rabaa inaan mar labaad idinka mahad celiyo iyadoo xilligan inaad sidaan quruxda badan oo aad u fadhidaan oo weliba aad noo dhegeysanaysaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan marti sharafteena, dadka halkaan fadhiya oo mugooda iyo miisaankooda aan qiyaasi karinin. Waxaan rabaa inaan markaan u yeero, run ahaantii xafladan ka sokow qabaqaabinta annaga aan qabaqaabinay, waxaa kale jiray dad ganacsato ah oo lafdhabar noo ahaa oo run ahaantii aan la ilaawi karin kaalintooda. Waxaan rabaa inaan u yeero mishiin ka mida mishiinadaas, Cabdirasaaq Cali Ciise. Cabdirasaaq, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abuukar baan ku hada qabsanaya ambasadoorka. Anigu reer Mudugii baan ahaa caawa, laakiin waan ka tegayaa hadalkii, waa yaraynahayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba oo mahad celinayaa qabanqaabiyaasha iyo kasoo qaybgalayaasha. Khiyaar wixii hadal la oran lahaa waa la yiri, hadal badan noguma furna. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan si kal iyo laaba oon ku faraxsanahay uga mahadcelin inkugu mahad celinayaa qabanqaabiyaasha iyo kasoo qaybgalayaasha waqtigiina qaaliga ah, waad ku mahadsantihiin. Intaas marka laga soo tago, xafladan caaway waxaa iska leh Cali Ibraahim Ducaale, xildhibaankeenna martida noo ah. Warkii oo gaaban, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo oon u yeero
Si uu usoo dhaweeyo xildhibaanka martida loo yahay, the one, the only one, Ismaaciil Maxamed.
Aad iyo aad baa idiin salaamayaa Soomaalida reer Ohio sida quruxda badan leh. Waliba habeen Sunday ah, waa la dareemi karaa tomorrow inay shaqo tahay maalin ah. Aad baa idinkaga mahadcelinaya waqtigii sharafta leh aan runtii usoo bixiseena u timaadayn xildhibaankeena la soo dhaweynaya, walaalkii Cali Ducaale. Insha Allah Cali Ducaale mar labaad iyo mar saddexaad sida sharafta leh runtii waa ujeedaa reer Ohio sida loo qurux badan yahay. Dhaqankan waa dhaqan lagu yaqaanay soo dhaweynta iyo qof kasta oo siyaasiya oo meel kasta jooga runtii soo dhaweynta waa naga mudan yahay. Haddayna meeshaan deegaankayga tahay, well, actually hotelkan deegaankayga ma aha, yar buu ka baxsan yahay. Marka dad badan baa ilaa haddeer waxaan malaynayaa weli isweydiiya borderka xagee buu maraa. Borderka wuxuu rahaa Morse Road. Marka haddeer hotelkan technically Munira xildhibaanadka ah, laakiin hadday joogin inaan aniga soo dhawaayo waaye. Waxaan rabaa inaan mahadnaqo horta walaalayaasha sharafta leh xafladda soo qabanqaabiyey, uu koo yahay walaalkeen Galcadde. Aad baan kugu mahadcelinayaa xafladan quruxda badan ee waqtigii soo geliseen xildhibaanka la soo dhaweeyo, walaalkeen Cabdirasaaq, walaalkeen Cabdinaasir baan u jeedaa. Runtii rag badan baa xoog iyo garab siiyey, Ohio Somali TV, walaalkeen SB TV, kulli waa mahadcelinayaa. Wax yar insha Allah baan rabaa intaa daqiiqada yar haddii la siiyo soo dhaweynta inaan xildhibaanka xoogaa yar ka hadlo. Cali Ducaale xildhibaanku waxaan isku baranay, waxaan malaynayaa hadeer inaa laga joogo bil iyo xoogaa baan malaynayaa, October 14keedii oo Boston waxaa ka dhacay kulan ballaaran oo nin Soomaaliya oo Cabdulqaadir la dhaho na soo dhaweeyey, ilaa dhowr iyo toban xildhibaano ahayn oo reer Maraykan iyo reer Canada. Marka dad badan baa yimaadeen, maasha Allah. Qaar uma suurtagelin yimaadaan, laakiin ilaa waxaan umalaynayaa ina ahayn 11 ma ahayn intan imaana umalaynayaa, maasha Allah. Reer Canada waxaa nooga yimaaday laba qof, walaalkeen Cali Ducaale oo Halifax Ormsdale, Nova Scotia, oo runtii kulligan way nagu adkayd sida walaalkeen markii hore ugu adkaatay, kulligan nagu adkayd magaca inaan dhahno, oo dee meel aan naqaana ma ahayn, deegaan Soomaali badan ka yimaadeen ma aha. Anaga Toronto iyo Ontario aada loo yaqaanaa. Iyo waxaan u malaynayaa walaalkeen Faisal inuu Canada ka yimaaday. Inteena kalena waxaan umalaynayaa sagaal ina ahayn reer Maraykan, Minnesota dhowr qof ka yimaaday, iyo gobolka Maine walaasheen Deeqa Dalac, iyo waxaan u malaynayaa Oregon laba qof nooga yimaaday oo Senator Casey iyo dhowr badan. Marka meesha isku baranay, runtii waxaan ku arkay xildhibaanka Cali Ducaale inuu yahay nin iska afgaaban, horta nin aada isku xishood badan, ninkii noogu ugu hadal yaraa baan umalaynaya inuu ahaa kulankaa dhamma intuu socday. Nin wuxuu iska dhageysanayo oo runtii kulliganba waa isweydiinaynay deegaankeebu ka yimaaday, yacni xagee u mathalaa Maraykan baan u malaynanay bilowgii. Kadib baa runtii ogaaday inuu reer Canada ahaa. Marka nin afgaaban, aada u xishooda, aada u dhaqan wanaagsan. Anigana runtii few times aan sheekaysanay, markaasuu runtii ibogaadiyey oo runtii aada igu faraxsanaa ololahaan ku jirnay doorashadii soo socotay oo waqtigaas weliba dee nagu taagnayd saa ula socotiin. Aad buu runtii si sharaf leh igu duceeyey, dhowr jeer igala hadlay, wuxuuna runtii ballan qaaday xitaa yiri oo ku imaanayaa Columbus Ohio, ku campaign gareynayaa. Markaasna anigu de xoogaa waa ka xishooday inaan dhaho haa, anaa iska xishood badan xoogaa. Marka waxaan ku yidhi ha isku dhibin. Kadib runtii kama uu harin. Wallahi markaan soo laabanay kadib, anoo I think dhowr isbuuc laga joogo, buu isoo wacay, buu text isoo qoray, uu yidhi: "Ismaaciil, waxaa rabaa inaa runtii hadalkan waa kaftan, runtii xoogaa inuu qasdo horta way fiican tahay." Sida adeer sheekeeyo uga dhawaajiyey, uu yidhi xoogaa dad badan oo is arkin baa caawa is arkay, waxaa aad iyo aad u qurux badan waaye. Runtii dad walaalaa la wada yahay, dad muslimiina la wada yahay, cafis iyo saamax, gacmaha la isqabsado, la isku yimaado, runtii wax kasta la kala tabayo, runtii in la isku sheego, la wada hadlo, wax wanaagsan waaye. Taasna Cali Ducaale xildhibaanka ku ammaanaya runtii imaantagiisa bas baa waxaan dhalisay. Marka waxaad u qurux badan waaye, maasha Allah. Marka Cali Ducaale wuu ila soo xiriiray kadib, wuxuu yidhi: "Ismaaciil, xaaladda yacni yaan waca, maxaan sameeyaa, yaan waca, nambar ii soo dir, dad aan wici karo oo campaignka reer Ohio aan ka aqaano oo ku campaign garan kara yaan wacaa." Haddana waa xishooday inaan magacyo u qoro qoro dad aan ku dhaho iyo wac. Marka runtii ninkaas waa horta Cali Ducaale, Ilaahay barakeeyo, runtii nin aad iyo aad u qalbi furan. Runtii si loogu dhawaajiyeyna taariikhda haddii la fiiriyo nolol maalmeedkiisa wuxuu soo qabtay, runtii uu naga duwan yahay inta kale oo qurbaa xilka qabtay. Runtii firefighters waa noble profession waaye, waa shaqooyinka runtii aad iyo aad dalka Maraykan iyo Canada xitaa qiimo weyn ooga fadhiya. Police officers iyo firefighters iyo dadka public servantska ah, dad maaha u suubinaya lacag, dad maaha u suubinaya wax kale. Runtii waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan u malaynayaa the only person suu Abuukar Baale uga dhawaajiyey inta aan ka garan karno qof iskaba dhaaf inuu xildhibaan noqdo mise laakiin deganba Ma malaynayo Ohio inaan haddeer haysano horta firefighters, haddaan khaldanahay ka sokow. Marka aad iyo aad waa noble profession. 17 sano baan u malaynayaa buu ka shaqeynaya Halifax Fire Departmentiga. Wax aad iyo aad runtii noble waa waaye, qof bulshada u adeegayay haddana xildhibaan noqday. Marka wax aad iyo aad loogu farxo waaye. Cali Ducaale, runtii xildhibaan, kusoo dhawow baan dheheda magaaladaada si sharafta leh, magaaladan quruxda badan leh. Waan rajeynayaa inaan insha Allah annagana Halifax tagno, laakiin xoogaa qabowga ku badan baa maqlay, laakiin insha Allah inaan tagno waa rabnaa. Runtii Toronto u badan nahay, laakiin inaan gobollada kale Canada, gobol weliba Soomaali badan deganayn, madowgana aada u yaryihiin, percentage kasoo galay inuu kasoo baxo, runtii waxay muujinaysaa sida loogu dhawaajiyey dadka inaan annagu Soomaali bas cod ka raadin, qof kasta ajnabi cod laga raadin karo. Marka aad iyo aad baa ugu soo dhaweynaya walaalkeen. Gacmaha fadlan ku sacbiya, u istaaga fadlan, nala soo dhaweeya walaalkeen Cali Ducaale, xildhibaanka Halifax Honsford, Nova Scotia.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaa sharaf iyo karaamo ii ah caaway inaan halkan idinkula kulmo bulshada Columbus, Ohio. Ilaahay mahadis weeye intaan oo qof oo Soomaali ah inaan caawa halkan ku wada kulanno. Marka ugu horeysa, Ilaahay baa ammaan iska leh. Waxaan ka mahad celinayaa dadka halkan soo istaagay oo sharafta iyo karaamada ii muujiyey, laakiin waxaa wanaagsan inaan isxasuusino Ilaahay cid ka weyn oo la ammaano ma jirto. Marka labaad, waxaan halkan uga mahad celinayaa dhallinyarada sharafta iyo karaamada leh, ururka Somali American Political Action Committee, oo runtii sababay buddhigna u ah intaan oo qof oo Soomaali ah inay halkan isugu timaado. Weliba waxaa intaas dheer, sida dad badan oo halkan ka hadlay ay markhaati fureen, dad aan is arki jirin inay halkan caawa isku arkeen. Ilaahay mahadiis weeye. Waxaanse rabaa bulshada reer Ohio oo halkan joogta inaan xasuusiyo wanaagga iyo sharafta iyo karaamada ay leedahay bulshadu markay isxusto, isqiimayso, isdhagaysato, sharafta iyo karaamada ay leedahay. Marka labaad, halkan waxaan rabaa inaan ka xuso qof walba xuska uu ku yimid iyo darajada uu ku joogo, walow ay mudan tahay shakhsiyaad qaarkood in magacooda la xuso. Ummadda Soomaaliyeed waxaa halkan wakiil uga ah ambasadoorka. Hadduu ambasadoorka isoo dhaweeyey, cid ka weyn oo isoo dhaweyn lahayd ma jirto. Waa arrin aan mahad ka celinahayo. Sidoo kale, Xildhibaan Ismaaciil, adaan marti ku ahay caawa. Runtii waxaan odhan karaa waad iga nasiib badan tahay in lagaa doorto ama aada haysato bulsho Soomaali ah oo intaan la eg. Waxaan qirhayaa wax badan inaad dheer tahay. Sidoo kale waxaan xusayaa walaalkay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed, Xasan.
Xasan xilka uu hayo waxaa aniga asaga qaas noo ah, meel baan ka wada dhalanay. Waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan, Jamaal baa halkan fadhiya. Jamaal, aniga Jamaal maharbeed baan nahay, laba hooyo isla dhashaa kala dhashay, na kala dhalay. Jamaal iyo Xasanna waxaa dhalay laba nin oo wada dhashay. Waana runtii waxyaabaha mucjisada ah oo ummadda Soomaaliyeed Ilaahay uu ama ku karaameeyey ama ay qiimaha ku leeyihiin. 10 qof oo Soomaaliya hadday meel isugu timaado, waxaa xaqiiqa shan ka mid a inay wax isu yihiin, meel inay iska soo galaan. Marka runtii way ila qurxoonaatay shakhsiyaadkaas inaan xuso magacooda, sababtoo ah darajay ku fadhiyaan meesha iyo qiime Ilaahay u kasbay. Imaatinka aan imid Ohio wuxuu ku salaysan yahay laba arrimood. Waa mid dadka Ohio ku nool oo Soomaalida inaan wax ka kororsado, anigana wixii aan ku kordhin karo inaan ku kordhiyo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa labada arrimood mid ka mid a caawa inaan dareemayo in wuxuun ifafaala ah ka soo baxeen. Macnahaan uga jeedana ay tahay haddii dadaan is arki jirinba meeshaan caawa isku arkay, wax badan oo faa'iidaa ayuu kulankayga lahaa. Runtii waxaan wax ku nahay waxna ku ahaan karnaa waa midnimo. Ummadda Soomaaliyeed oo midowda, intiina badan dad waaweyn baa tihiin. Waxaan ka mid nahay qowmiyadaha adduunka ku nool oo wax badan oo lagu kala saari karaa aysan marnaba jirin, ama diin ha noqoto, ama dhaqan ha noqoto, ama jinsiyad ha noqoto, ama kalar ha noqoto. Sidaan ognahay, adduunyada dadka ku nool ma jirto wax badan oo isu keena oo ay ku midaysan yihiin. Ma jirto wax badan oo ay kulli ku wada qanacsan yihiin. Annagoo marka Ilaahayna siiyey intaasoo darajo ah iyo intaasoo isim ah, haddana inay suuro geli weydo waddankeennii iyo dalkii aan ka nimid inuu ku jiro 30 sano dhibaato, inuu ku jiro maalin walba. Ma fogeyn markii aan maqlay saacado ka hor in magaalada Xamar dad lagu dilay. Runtii arrintaas waa nasiib darro, annagana nasiib darray noo tahay waxa noocaas oo kale ah inay caadi noo noqdaan oo aysan wax macnaa noo samayn oo aysan maskaxdeenna iyo fakarkeenna aysan waxba ka bedelin. Runtii Soomaali iyo Soomaalida ku nool North America waa cusub baa u baryay, waddo cusub ayaa noo furantay. Waddadaa ayada ah marnaba suuragal ma noqon doonto inaan ka faa'iidaysano haddaanan midoobin. Qof kasta oo naga mida oo Ilaahay owlaad uu siiyey, shayga ugu weyn oo uu ka fakaro waa owlaaddiisa weeye. Inaan bariis iyo meelay seexdaan inaan siino waxaa ka qiimo badan mustaqbalkooda. Waxaan ku khasbannahay inaan isweydiino, maxaan uga tegaynaa ubadkeenna oo fakar ah Oo caqli ah oo diin ah. Waddankan iyo wadamada North America oon ku nool nahay, dadku waa wada yimid. Qof walbaana wuxuu watay iyo wuxuu la yimid ayuu ku haystaa. Cid bini aadana oo naga hortaagan inaan Muslim ahaano, gabadha iyadu xijaab xirato, wiilka iyagu koofida sunnadaa xirto, wax bini aadana oo u diidi karaa ma jirto. Cidda keliya oo arrintaa hor istaagi karta waa annaga weeye. Waxaa marka iga tala ah aan rabaa inaan idinla wadaago muhiimadda iyo qiimaha ay leedahay midnimadu. Islaam baan nahay, waa wada garanaynaa diinta Islaamka waxa ay ka qabto midnimada iyo wadajirka. Waxaasoo dhan annagoo og, haddana inayna dhinac marto waa nasiib darro. Walaalaha meeshaan jooga, mar labaad waxaan ka mahad celinayaa xafladdan iyo soo dhaweyntan iyo karaamadan sharafta leh. Waxaan rajaynahayaa waddadan cusub oo bilaabatay, ama ha ku bilaabato in la helo dad dhallinyaro ah oo sida haddaba maqaatiga aad ka tihiin magaaladan Ohio, walaalkay Ismaaciil iyo walaashay oo runtii dad yaryar ah in la doorto, in la helo urur noocan oo kale ah oo dad dhalinyaro ah hoggaankeeda iyo fakarkeeda ay leeyihiin. Waxaas bilowday iyo ifafaalaha muuqda meel ma gaari doonaan haddiina u midoobin. Waxaan Ilaahay ka baryahayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, ummadda ku nool magaalada Ohio, in qulubtooda uu isu soo duwo, midoobaan, u midoobaan mustaqbalka iyo aayaha ubadkooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.